Dee tiro lahayn. Wuxuu dhahdaa, waxaan haysataan seena laga adkaaday buuri. Waxaan haddaad haysataan Seen laga adkaaday.
Seen idinka adkaaday. Maxaa difaacan weydeen?
Maxaa u difaacan weydeen? Marka caqligu wuxuu sheegayaa inay difaacdaan, laakiin muxuu yihi Ibn Khalduun? Dowladdu markay jabto waxay ka fulaysan tahay ilmaha yar. Waa la isdaba yaacaa buuri. Laakiin marka ay jabin baqbaqdeedu, markay sii jabaysa baqbaqdeedu, waxaa la moodaa buuri inay weligeed jabin oo markay sii socoto baqbaqdeedu. Laakiin markay jabtase, ninba meeshuu cagta ka dayo meeshu ku tagaa.
Kala carari.
Marka mushkiladda ayna haysataa ma aha qabiilad, ma aha mushkiladda. Annaka qabiil lama haysto, qabiilka Ilaah baa abuuray. Laakiin waxayna haystaa dowladdii buu qabiil ku qaatay, dowladdii markaa qabiilkii baa liqay. Dowladda qabiilka ku shaqaynaysa. Saddexdaasina waa maxay?
Adaa tan ku wadatidee, markaad fiirisay dadka Soomaaliyeed, ganacsiga iyo diinta iyo macaamilka kaloo ka dhexeeya dhan qabiil kuma jiro marka laga reebo siyaasadda iyo dowladda.
Kuma jiro. Kuma jiro.
Maxaa ugu wacan?
Waa aniga kale, qofka Soomaaliga shakhsi ahaan waa naajix. Eeg, horta run ahaan shirkad marka la sameeyo, iminka soo qaad shirkadda uu leeyahay Jimcaale, Sheekh Jimcaale, waxay ka dhisan tahay Somaliland, waxay ka dhisan tahay Koonfur, Jabuuti, Kenya.
Xuduud Ma laha.
Xuduud ma laha. Weliba isagu wuxuu yaqaanaa reeraha maaragtay meelaha uu degayo iyuu u dhiibaa, uu la wadaagaa. Dahabshiil waa saas oo kale.
Waa laga wada faa'iidayaa.
Waa lagu wada faa'iidayaa. Laakiin run ahaanta marka aad u fiirsatid lahaanshaha dhabta ah, reer baa iskale lahaanshaha dhabta ah.
Kuwan kale waa wasiilooyin.
Waa wasiilooyin weeyaan, waa indhaha lagu qurxinaya. Dahabshiil nin baa le, dadkiisaa le, laakiin haddana wuu qurxinaya. Waa saa un tani kalena sharikaadka weyn oo dhan waa sidaas oo kale. Hase ahaato Soomaalida waxyaalada ay ku najaxday mar dhexdaas waxaa ka mid ahaa xagga diinta. Diintu ma qabyaaladaysnayn, xarakaadka oo kale ma qabyaaladaysnayn. Laakiin iminka waxaad moodaa in iyada nafteedu ay soo galayso. Waxaa kaloo kamid ah bayca mushtarku, saas oo kale ma qabyaaladaysnayn. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanka, si aqoonad bay saaxiib u yihiin. Laakiin dadkaasi marka ay noqoto runta ay tagto, nin walba la kala miirmayaa. Iminka dagaalkan ka socda Zaylac, labada reere ee sahaya, aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha. Aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha, way yar yihiin dadka dhexdhexaadka.
Waana dadka halka laga sugayay.
Oo dadka halka laga sugayay. Dhexdhexaadnimadii baa loo arkayaa traitor, inaad khaain tahay.
Reerka buu ka baqayaa.
Inaad isku keentid dadka kaluu iska iibinayaa baa lagu oran. Reerkiisii buu dhaaf, dadka kaluu iska iibin. Nacam, waxaa laska dhigayaa, nacam, waa caatifadii.
Waa horgal baa la dhihi.
Waa tii markaan sheegayna, istaqdim aljaanib alcaatifi badel atafkiir. Tafkiir lama isticmaalayo, caatifaha la isticmaalaya. Dadka kaluu iska iibinayaa, ummadiisii buu iloobsanayaa, Ilaahay kama cabsoonayo waa lagu oranaya. Ilaahay qofka dagaalka qaboojiya la Ilaahay ka cabsoonaya mise ka dagaalka shidaya Ilaahay ka cabsoonaya? Marka waxaas saasaan u keenay saddexdaa istaraatiijiyadood.
Waa saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah. Waxaana filayaa waqtigiiba nagu sii dhacayaba. Waxaan ku gabagabeynaynaa su-aasha maaragtay ugu dambeysa ah. Guud ahaan markaad fiirisay 10-ka istaraatiijiyadood iyo saddexda istaraatiijiyadood ee adiga aad qortaad ku dartay iyo buugga ka horreeya Alain Deneault uu qoray, dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo aad siin lahayd?
Horta akhi, Soomaalidu aniga waxay la tahay, nin saaxiib baan nahay oo doctoran maalin wada sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi sida ay reerku kolba u soo kacayo, marka ay istirahdid u dhammaaday oo waa la koray, haddana uu dib damba loogu laamayo iyaan ka yaabay buuri. Waana runtii weeyaan, waa xaqiiqa weeyaan. Aniga waxay la tahay yaa burburiyaa problemyada? Problem see loo burburiyaa? Mashaakil see loo dhaafaa?
See loo xaliyaa?
Ha, see loo xaliyaa? Waxay ku qoran tahay siiraha Rasuulka sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxayna ku qoran tahay horumarkii reer galbeedka iyo Shiinuhu ay sameeyeen. Waa saddex tajribadood weeyaan. Saddexduba marka dusha laga joogsado waa isku mid. Halka iyaa keena? Halka waxaa keena qof bislaaday oo dadka bisleeya. Ilaahay Nebi Maxamed buu doortay, isagaa bisleeyey. Nebi Maxamed yaa dhisay?
Ilaahay.
Ilaa adabanii rabbii faaxsana ta'diibi. Nebi Maxamed sal slam wuxuu bisleeyey, uu dhisay saxaabadii. Saxaabadiina dunidoo dhan bay xoreeyeen. Saxaabadu reer Makay ahaayeen, maxay tageen? Madiinay tageen. Magaaladoodii bay ka tageen, dhulkoogii bay ka tageen. Leanna maxay uga tageen? Fikrad daraaddeed. Marka dhul iyo fikrad hadday iska hor imaata, keebaa saxa?
Kee la qaataa?
Fikradda.
Fikraddaa la qaataa. Dhulku muqadas ma aha. Waa Maka waxay ka tageen ay Madiino tageen.
Ayagu awood badan bay usoo laabteen.
Marka dambena dhulkoogii bay xoreeyeen. Marka fikradda dhulka xoreysee, dhulku dhul ma xoreeyo.
Dhul ma xoreeyo.
Soo waxaad garatay ma? Marka waxaa loo baahan yahay in manhajkaa la qaato oo ah in dad bisil oo loo yaqaano elite Ka xorooba laba arrimood: ka xorooba alcaatifa alqabaliya, ka xorooba, iyo ka xorooba atacasub, inuu tacasubo.
la dhiso. Kooxaysi.
Kooxaysiga, labada ka xorooba oo u xorooba alumma, nation.
Nationalism.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة. أمة. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Taana waxaa sameeya dad. Dadka sameeya waxaa la dhahdaa nukhba, elite baa dhahdaa. Soomaalidu elite ma leedahay? Ha, way leedahay elite, laakiin horaa loo yidhi, maxaa la yidhi? Faqiih kama
Turkiya kama janno tago.
Kama janno tago. Jannadii Ilaahay ma tagayo, Turki buu raaci. Hada khata.
Naartuu ka doortay.
Naartuu ka doortay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adigu noqotid qof dadka u ifiya meesha laga baxayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu: saaxibu ru'ya yamliku lmakhraj. Qofka vision leh meesha laga baxay uu sheegaa. Wa saaxibu maaragtay ru'yada qofka lahayna muxuu keenaa? Mushkiladdu weyneeyaa, yudakhim lmushkila. Mushkiladda uma maanta o dhan weyn, mushkiladdu baa ka sheekeen maanta o dhan. War adeer, mushkiladda fahmaya, halkeen uga baxnaa? Ma almakhraj? Naxnu naciish fi dakhil azma. Walidaalika waxay dhahdaan fuqahadu amba culimmada khubaradu waxay dhahdaan qofka raba inuu ummad xoreeyo waa inuu ka xoroobo inuu problemka dhex fadhiisto. Waxayna idhahdaan qofkii problemka sameeyey xal ma keeno, hadduuna dee ahayn kani problemka intuu sameeyey xalkaas kasii haystay dadka waalaya. Laakiin dadka problemka sameeyey xal ma keenaan. Dictateerku problemka isagaa noqon, isagaa sameeyey, xal muu keeni karaa?
Isaga problemka ah.
Isagaa problemka keena. Marka maxaa la rabaa? Kow, nukhbo. Labo, ru'yo, vision. Saddex, ummadda oo kor loo qaado wacyigooga oo laga kor qaado alwaxal alqabali. Qabiilku waa dhooqo, qabiilku waa dhooqo. Dhooqaad lugaha kula jirtaa, ka baxa dhooqada. Aniga waxaan aad ula yaabaa dad Yurub jooga oo Maraykan jooga, Kanada jooga oo ka faa'iidaysanaya ilbaxnimada reer galbeedka oo dhooqadii Soomaaliyana ku haynaya. Xaggan uu ka soo galaya telefisonka, wuxuu ka leeyahay dhooqadiina dhex fadhiya fadhiya. Adiguna markaad shaqo tegaysid waxaad la shaqaysanaysaa gaala aad isku diin ahayn, isku qolan ahayn, oo dhulkoogii aad ku nooshahay, ood risiqoogii cunaysid, ood ku qurux badan tahay ayaad ka shaqaysanaysaa. Waxaad ku leedahay kuwaana dhooqada dhex fadhiyaad leedahay.
Dad Soomaaliyada wada dhashayna waxay isu diidantahay inay wada noolaadaan bay.
Waa isku daraysaa. Inay wada noolaadaan. Adiga waxaad ku nooshahay meel aad weliga aabbahay hooyadaan arag, waad sheeganaysaana. Maanta waxaan fadhinay shir, yaan fadhinay shalay, shir weyn baan fadhinay oo 6000 oo qof oo caddaan iyo madow iyo muslim isku yimid. Waxaa laga dagaalamayaa waxa uu Trump wado. Maxay leeyihiin dhalinyarada muslimka ee Soomaalidii? Annaku ma nihin qashin, waxaan nahay Maraykan. Ya Ilhaan waa Maraykanad, annaku Maraykan baan nahay, waxba nagama qaadi karaysid. Xagee ku leeyihin?
Meel caddaan fadhiyaan.
Meel caddaan fadhiyaan, Maraykan bay ku dhex leeyihin.
Caddaankina waa ogol yihiin.
Sacabkay tumayaan.
Sacabka u tumayaan.
Ha, marka qofka meesha ku nool ee xuquuqda ku helay iyaa dad masaakiina kale dad laaya u diida dhulka oo maxay sameeya oo wax kale.
Iska celiya.
Jaamacaddu dhigaa midka qaarkood wuxuu ku leeyahay waxa wax jira maaha. Gabadhooto nin xaggan fadhiyo professor weyna wuxuu ku leeyahay wax heer Ciise dhan maba jiraba. Waxaasi waa khalad weyn inaad tirahdid professor baa tahay ya.
Cilmigu wuxuu u baahan yahay isaga qudhigiisu xikmad iyo caqli.
Akhlaaq buu u baahan yahay, xikmad buu u baahan yahay. Ha, marka adiga waxay kaga baahan tahay inaad ka sara kacdid reernimada ood u sara kacdid ummadda.
Halkan wax ka raadis.
Halkaan wax ka raadis. Marka taasi waa arrinta saddexaad, wacyigaa sare u qaadaysaa. Arrinta afaraad aan u baahannahay waxa weeyaan inaan barno ummadda Soomaaliyeed ay barato dowladnimo maxay tahay. Iminka dastuurka Somaliland waxaa lagu qoray dhulka Somaliland waa laisla wada leeyahay. Haddana maxay dadka leeyihiin? Dhulka waan kala leenahay. Dadka see loo soo gaadhsiiyaa? Qofka Somaliland ee matalan ka soo qaad Isaaqa ah ee beesha Isaaq, Sheekh Bani Isxaaq ah, hadduu u guuro Looyacadde, xuduudda Jabuuti hadduu u guuro, Oo u dego, inuu noqdo reer Looyacadde.
waa inuu degi karo.
Waa saddex xeerka dastuurku waa saadee.
Adduunka dhan baa saas bay.
Dastuurka waa adiga markaad deganayd gobolka la deganan jirtay, soo maaha?
Ha, waan soo guuray un.
Waa soo guuray kana soo maaha? Maxaad imika noqotay?
Reer Minnesota.
Markaa Minnesota u dagaalataa, ka codaysaa, xuquuqdooda dhan ku leedahay, ka shaqaysataa, soo maaha?
ka codeeya wax walba Ha.
Laguma odhan magaalada ka soo gashay waddanka ku noqo ama gobolkii.
Wey.
Ma lagu dhahaya?
Maya.
Laguma dhahayo.
Hataa ninkan madaxweynihii hore Barack Obama wuxuu kasoo guuray Hawaii buu kasoo guuray. Wuxuu yimid Illinois, Illinois baana u dooratay sanadka u dirtay. Ayagu represent gareynayay.
Waa sidaa wadanku waxaa loo yaqaano alwatan waa sharikad, waa sharaaka.
Meeshuu doono inuu tegi.
Waa wax la isla leeyahay oo qofku meeshuu doono ka degi karayo. Deegaanka dad baa u badnaan karaya oo Maraykanka dad baa u badan gobolada. Meel waxaa jira Jarmalku ku badan yihiin, meel ay ku badan yihiin maarata Irlandeegu, meel ay ku badan yihiin ayaa jirta. Waa loo badan karaa, reeraa u badan karaa meesha. Laakiin qofku hadduu soo dego, eeg, dastuurkii waxa lagu qorayo iyo waxa aan aaminsannahay waa laba shay. Marka waa hadalkii uu yidhi ninkii Maraykanka ahaa ee qoray buugga Dasaatiir min Waraq, dastuuro waraaqada ah
oon shaqaynayn.
Oon shaqaynayn. Dastuurkaan iska dayno, aan u bixinno waxa la dhahdo waxaan nahay reero.
Ma iyadoo reere leeyahay, haddana aniga reerka deriska isku maslaxa un baynu nahay, maslaxa.
Maya, xataa magaca bedelba. Laakiin markaad dastuur qortay oo tirahdo waddanka waa la wada leeyahay, markaas waxyaalada marka waa inaan bislaano.
Waa in lagu dhaqmo.
Ha, waa inaan dowladnimada waa inaan fahno addawla. Waa waxyaalada ugu weyn aan baryahan baara waxaa ka mid ah dowladdu waxaan caadi ahayn, sheekhow. Waxaan aniga mar oranay cabqariyadda ya rag isticmaaliya kelmadda waan arkay, anaa iska lahaaye. Waxaan arkay bini aadamku waxa ugu weyn ee uu sameeyey intuu noolaa waa maxay? Waa dowlad. Akbar shay ku guulaystay insaanku inuu sameeyo waa dowla.
Dowladda.
Marka dowladduna waa waxa quraatee dadka deeqda bacda diin, Ilaahay diinta kadib waxa ina deeqaysa waa dowlad.
Waa dowladda.
Dowladdu waa candho weyn tahay, nin meel buu qabsanaya, wuu iska noolaanaya, uuna naaxinaya, uuna cabaya. Annaku waa naaxin weyno, waan cabnowne hashi hashi. Waan la Ha, laakiin waa in la naaxiyo markaana la cabo.
Khalad baan ka fahnay.
Marka dowladdu waa waxa weyn ee lahoos fadhiya weyaan ee quruxda badan leh ee Maraykanku intaa ku legay, Canada intaa ku legay, Faransiisku intaa ku legay. Khalado badan bay galaan dowladahani, waa kaa Trump ku ciyaaraya dowladda, laakiin dowladdu waa wax weyn weyaan. Marka taasaa loo baahan yahay oo inaanan dowladda aanan la sheegin, laakiin dowladda la wada yeesho weyaan.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Intaas kula talinaa Soomaalida, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh.
Kheer, adaa mudan, insha Allah.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu oga hadlaynay mashaakisha Soomaalida haysata muddo dheer iyo sidii looga bixi lahaa oo inoo qaada dhigaya Sheekh Cabdiraxmaan.